Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa in aan la hadlo Maama Qadan Qaran. Labadii maalmood ugu dambeysay ama 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa Qadan Qaran in la dilay oo gabadh Xibaaq la yidhaahdo ay isdagaaleen xafladdii islamarkaana Sundus lagu qabtay magaalada Hargeysa. Bale Qadan Qaran iyada ayaa soo hadashay, maxay tiri? Muuqaalkeeda waa kanaaye, aa isla daawano.
Haddii la xagtin ma wax weyn baa soo taa? Aan weligeed la isxagin jirin xagtinta yar. Miya halkee xagtinta weyn xagtintan looga dhigay wax balaahay ka dhacday sawtan? Weligeed usuti la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Maa miyaan la isxagan jirin dee dumar oo hadla oo oon diirka la iska saari jiro, la isqaniini jiro, camanka la isgoosan jirin? Waa maxay waxaanoo baroori? Waxay waxaanoo faani? Islaan walba miyaan ka weyni? Allah habaarka igu dhacayey. Islaan walba miyaan ka weynaa? Islaan walba anigu miyaan ka weynay? Walaalayaal, walaal waan dhalay dee. Inta ina dhilaysanaysay, ina jaaryada ahayd, ina ay weynida ku gursada, walaal waan shaqaystay. Waa maxay qayladan iyo buuqani? Mar dambe qaylad.
Okay, waxaan u malaynayaa Maama Qadan Qaran muuqaalkeeda inaad si fiican u daawatee. Qadan Qaran sida saxda ah waxay sheegtay horta in la dharbaaxo oo dharbaaxaas inay jirto, dharbaaxada la sheegay inay jirto ayay sheegtay. Si kastay ahaataba, orjoodkiina ma ahan dharbaaxadaas inaan ka hadalna ma ahan. Maalintii shalayna kasoo gudunay muuqaal ayaan ka sameeyey Maama Qadan Qaran iyo sidoo kale Xibaaq oo ahaayeen laba gabdhood oo Soomaaliyeed, xag markii loo eegana Somaliland caan ka ah, dad aada loogu ixtiraaman ahaa. Dagaalkoodii waxaan ku silay inaan dhahay gabdhahaasi waa isqaban karaan oo aadamaha waa isqabtaa, balse waxaa loo baahan yahay in la kala dhex galo. Qadan Qaran hadalkeeda markaas waxaan u daawaday, waxaa ii soo baxday in wax heshiisa uusan jirin. Waa la dharbaaxay, da-da waa wax noocaas oo kaleeta ah oo qof kastoo dee wax uu gaaro. Xag markii loo eego, anigu yaraanta ku shaqaystay, gabadhaas intay dhilaysanaysay baa anigu ilmo dhalay, intay jaariyad ahayd oo shaqaale ahayd baa anigu wax qabanay. Waxyaalo badan bay ka sheekeysay. Xag markii loo eego dhanka dhaqanka, markii la eego, wax munaasib ah ama wanaagsan ma aha. Si kastoy ahaataba, Maama Qadan Qaran waxay sheegi kartay lifekeeda bay ka sheegtay. Laakiin maxaa la rabaa marka? Soomaalida waxay ku maadaa caanada dabaqoshay leeyihiin. Haatan in gabdhaha la kala gaaraa aad ayay muhiim u yihiin. Sababtan waxa weeyaan, haddii dhacdo in Qadan Qaran ay live soo gasho ee gabadha aflagaadeyso, gabadhaana in intay live soo gasho ee wax rabta ay sheegto, dee maxaa dhacayo? Laba gabdhood oo iscaayay, laba gabdhood hadday iscaayaanna maxaa dhacayo? Fadeexaa dhaceyso. Mid kastaba cay ay lahayn iyo cay ay leedahay ayaa lagu caanaya. Soo marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana, dagaalka ma wanaagsana, dharbaxada ma wanaagsana. Waxaa leeyahay marka labada gabdhood, laba gabdhood oo waxa weeyaan aada iskugu fiican oo isla markaana ceesh wadaaga aadna isku garanayo. Soo marka dagaalkiina lasoo gabagabay. Si gaara waxaan leeyahay fanaaniinta iyo waxgaradka iyo dhalinyarta reer Somaliland ee caanka ah ee isku garanayaan labada gabdhood ha kala qabtaan. Xibaaqna ha loo sheego inay qaldan tahay, gabadhna ha loo sheego inay qaldan tahay oo ay ahaan karin laba qof oo ismarkaana isqaban karto, qoos ma qaban karaan. Meesha xaflad bay ahayd. Sida la sheegay Qadan Qaran ayaa qaldaneed, waa sida la sheegay. Aniga xaqiiqada dhabta ma hayay, laakiin markaa arkay dad ka falcelinayeen iyo dad sidoo kale goobjoogaal ahaa oo arrinta ka hadlayeen, waxay sheegeen waxaa la soo galay xafladda wiilka fanaanka ee la yidhahda Cali Zaki oo ay isla socdaan gabadhan Xibaaq ah oo ah gabadh islamarkaan dharbaaxday gabadhan Maama Qadar Qadar ah. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in Maama Qadan Qaran ay dhahday dadkii jaajuusiinta ahaa ee warar qaadi jiray ayaa imaaday, kadibna gabadhan halkaas ay ka xanaaqday, gacan qaad baa dhacay, gabadhan waa la dharbaaxay. So marka arrintu waa intaas. Xagga markii loo eego marka dee Xibaaq inay gabadhan u gacan qaado maysan qurux badnayn oo qalad ayay ahayd. Haddana Xibaaq in iyadu nafteeda la aflagaadiya oo xadgudub lagu sameeyaa.
Wax wanaagsan maahan. So marka labadaba aan dhahna gar bay leeyihiin, laakiin waxaa micnaha aan wanaagsanayn waxa weeyaan in maanta ay iscaayaan oo Hibaaqna ay live soo gasho oo gabadha xumaan ka sheegto, maamadana ay live soo gasho oo ay xumaan sheegto. Xag markii loo eego, Maama Qadan Qaran iyo Hibaaq waa astaan isla markaana Somaliland ay leedahay. Maxaa ula jeedaa? Hooyadaas Soomaaliyeed waa hooyo wadani ah. Waxaa ula jeeda Maama Qadan Qaran oo markay noqoto qaranka Somaliland aad bay runtii ugu soo halgantay, waxayna ku suntan tahay akhlaaq iyo edeb iyo sidoo kale ixtiraam. Si kastoo ay marka ahaataba, markaan le akhlaaq, waxaa laga dadkiina qaar ka mid ah dhalishaan ay leedihiin maamada ayadoo intaa leeg bay madaxeeda banaan keenta. Waa sax, hadday madaxeeda banaan keento aniga kulama xisaabtamiyo. The only thing aniga aan dhahay waxa weeyaan is astur. Horena waan u dhahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa usoo dirsaday dadka qaladka sameeyaan in ay dee qoraan wax kastoo qofkaasi aadamaha uu sameeyey. Raqiib iyo catiid baa korkeeda saaran oo garbaheeda saaran, kuwaasaa la xisaabtamay, kuwaasaa waxay iyadu sheegtay khayr saxba kuwaasaa qoriyo. Laakiin annagu waxa weeyaan inaana ku xadgudbin oo inaana caanin. Intaas waxaan leeyahay dagaalka gabdhaha ka dhacdhacay oo imaada. Marka xafladii Sundus, runtii Sundus markay tagtay Somaliland si aada u qurux badan, ixtiraam ku salaysan ayaa loo soo dhaweeyey, waa loo kala kiciyey. Weli waxaa la tusiyey in waddanka ay joogto ama magaalada islamarkaana ay joogto ay tahay magaaladeeda. Sababtan waxa weeyaan looma kala harin, ama caan ahow ama ahaanin, qof kasta uu micnaha gabadh ayada waxaa laga baxay. Micnaheedu waxa weeyaan ama laga baran karo, dadkaasi waa dad gob ah, waa dad ku wanaagsan martisoorka. Waxaa maqli jira anagoo yar, iduurku markay noqoto martisoorka aad bay runtii ugu fiican baa maqli jiray, laakiin ayadoo muuqato cad ayaa haatan u joognaa. So marka war gabadha nafteeda yay saameynin oo yay la dhihin dee gabadhii Sunduseed baa la isku dagaalay iyo gabadha yareed baa la isku dagaalay youtuberadeeda yaa la dhihin. Weliba labada gabdhood naftooda dib ha iskugu laabtaan oo xagga markii loo eego waxyaalaha qaar ma wanaagsana in nagala faafiyo. Waxaa ogtihiin oo aa mara ka tihiin shalay toole ilaa maanta waxaa aada loo wareejinayaa dagaalkaas Maama Qadan Qaran iyo sidoo kale Hibaaq, oo qof kasta wuxuu leeyahay Allah, Qadan Qaran baa la dilay, sidan baa la sameeyey, Hibaaq waxaa weeye is not easy. Waxa noocaas qofka waxaa ka sheekeynaya micnaheeda maaha in Hibaaq uu taageersan yahay, laakiin wuxuu horinayaa waxa weeyaan inay colaad dhacdo, in la isdilo, in gabdhahaas isku canqaadaan, in markaas dagaal dhaco ayaa runtii la horinayaa. So marka taa waa in la ogaadaa oo in arrinta inay jirto waa in la ogaadaa. Aad baa saaxiba runtii idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee runtii channelka ah ugu soo biireysaan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka maanta ku cusub tahay oo ay la soo gaartay qeybaha dambe ee barnaamijkeeda inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.